الحمد لله، الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون، إن شاء الله تعالى muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay cudurrada qalbiga ku dhaca iyo see loo daaweeyaa. Waxaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta wuxuu u soo dejiyey oo nebiyaasha uu u soo diray waa in dadka la daahiriyo oo laga daahiriyo dunuubta iyo wasakhda ee ku dhaca nafsadooda. Ilaahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan soo diray dadka ummiyiinta ah rasuul ku akhriya aayaadka Ilaahay, daahiriyana, wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, ee bara xikmadda iyo kitaabka. Xikmada waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabkana waa kitaabka Qur-aanka ah. Marka risaalada oo dhan oo Ilaahay uu soo diray waxaa loo soo diray nafta bini aadamka inay daahiriso. Daahirintaasoo macnaheedu ay tahay in laga daaweeyo cudurrada qalbiga ku dhaca. Cudurrada waxay u qaybsan yihiin laba qaybood: cudurro ku dhaca jirka oo aad u tiro badan oo aan ognahay in badan oo ka mid a cudurradaas in loo sameeyey isbitaallo iyo daawooyin iyo xarumo lagu baaro loo sameeyey, oo cudur kasta daawadiisii la raadiyey. Cudurrada ku dhaca nafsadda way ka badan yihiin cudurrada yacni jirka ku dhaca. Waxaana bini aadamka inta badan uu u sameeyey isbitaallo lagu baaro way jiraan, laakiin daawadii runta ahayd ma aysan helin, waa daawada kitaabka iyo sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka muxaadarada waxay u socotaa qofka, qof kasta oo nafsadiisu ama qalbigiisa uu daahir yahay oo mu'min ah oo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, in loogu bishaareeyo inuu ku dheganaado xaqa, inuu ogaado Ilaahay inuu jecel yahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, inuu ku farxo inuu waddadaas haysto, iyo in qofka qalbigiisa uu xun yahay ama nafsadiisu ay jiran tahay inuu qofkaas yacni isdaaweeyo intaanu dhiman oo cudurrada hayo iska daaweeyo oo maaragtay uu cilaaj deg deg ah raadiyo. Waana sheegi doonaa haddii la yidhahdo cilaajka. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray nafsadda. Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala, yacni Ilaah subxaana wa tacaala nafta bini aadamka isagaa abuuray. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray Washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha walleyli idaa yaghshaaha walnahaari idaa jallaaha wasamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha. Alla wuxuu leeyahay wanafsin wamaa sawaaha, nafsad iyo Ilaahayga subxaanahu wa tacaala nafsadaas abuuray, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, ee ku ilhaamiyey faajirnimadeedii iyo alla kacabsigeedii. Qad aflaxa man zakkaaha, waxaa guulaystay oo liibaanay nafsadda qofka daahiriyey. Waqad khaaba, waxaa khasaaray oo hoogay, man dasaaha, qofkii duugay ee aasay ee macaasi iyo dunuub iyo xumaan nafsadiisii ku dhex qariyey oo ku dhex aasay ayaa hoogay buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaa Qur-aanku lagu sheegay noocyada ay u qaybsanta nafta bini aadamka. Nafta xaqiiqada qofkana waa naftiisa, yacni waxaad ku tahay qof naftaad ku tahay, jirkaada kuma tihid. Marka nafta waxaa loo qaybiyaa sida ku soo aroortay Qur-aanka iyo sunnaha saddex qaybood ayaa Ilaah noogu sheegay subxaana wa tacaala. Midda koowaad waa nafta deggan, annafsu almudma'ina, waa nafsadda xasiloon ee deggan ee maaragtay waddo cad haysato iyo iftiin iyo khayr haysato ee deggan. Naftadaas way degtay. Nafsaddaas waa nafsadda Ilaahay adeeciddiisa ku taagan, ee munkarka ee ka fogaata, waxa wanaagsan qofka amarta, waxa xun ka reebta, daa'imanna khayrka ee ku ilhaamisa. Nafsadda xasiloon ee Ilaahay uu ammaanay subxaanahu wa tacaala, qofka nafsaddaas iska leh, qofka waxay amraysaa, qofka naftaas wanaagga unbay amraysaa. Ma xambaarsana cudurrada qalbiga ee wax ka mida ma xambaarsana, sida xaasidnimada iyo maaragtay qilliga, munaafaqnimada. Waxaan arkaynaa qofka nafsaddaas degan iska leh, yacni waa naqiya sariira, uurkiisa waa daahir, waa nadiif, yacni munsharixa sadri, qalbigiisana waa sharxan yahay oo waa waasic, saliima alqalbi daahira nafsi, qalbigiisa waa fiyow yahay, nafsadiisana yacni waa daahir, yacni khayrkuu jecel yahay oo dadku la jecel yahay. Hadduu arko qof Ilaahay nicmadiisa haysto, ma tamaniyo in ay ka zuusho qofkaas nicmada Ilaahay uu siiyey, bal waa u duceeyaa, Ilaahay buuna u baryaa in qofkaas Ilaahay nicmada siiyey Ilaahay uu siyaadiyo. Marka nafsaddaas waxaa la yidhaahdaa annafsu almudma'ina, waa nafsadda deggan ee xaqa ku degtay. Nafsadda labaad ee Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala waa nafsadda la yidhaahdo annafsu allawaama, nafsadda dagaalista badan leh had iyo jeer. Ilaahayna waa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala nafsadda noocaas oo kaleenta ah. Alla wuxuu yidhi: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Maalinta qiyaamaan ku dhaaranah alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaana ku dhaaranaa nafsadda ee lawaamada la yidhahda, dagaalka badan leh. Alimaam Xasan Albisri wuxuu leeyahay: hiya wallahi nafsu lmu'min. Ee naftaas Ilaah uu ku dhaarana waa qofka mu'minka ah nafsadiisa. Maa yara almu'minu ilaa maa yura almu'minu ilaa yaluumu nafsah. Qofka mu'minkaa waxaa la arkaa had iyo jeer inuu la dagaalamo nafsadiisa, uu dagaal kula jiro, isagoo leh: maada aradtu bikalaami, hadalkaygiis aan idhi maxaan ula jeeday? Maa aradtu biakli, cunidayda maxaan ula jeeday waxaasaan cunay? Maa aradtu bixadiidi nafsii, waxa nafsadeyda igula hadlaysa maxaan ula jeeday? Waalfaajiru laa yuxaasibu nafsa, qofka faajirka ahna ma xisaabiyo nafsadiisa. Alimaam Mujaahid wuxuu leeyahay: hiya alatii taluumu calaa maa faata watandam. Nafsaddaas lawaamada ah waa nafsadda yacnii ee ka shallaysa ee had iyo jeer ku dagaalsha qofka wixii dhaafay kana shallaysa. Marka maxay ka shallaynaysaa? Waxay kula dagaalaysaa qofka, yacni cala ashari lima facalta, sharta maxaa u samaysay?
Waxaas ma fiicnayn ee maxaad u samaysay? Wa cala alkhayri, khayrkay kula dagaalantaa. Lima laa tastakthir minhu, maxaa khayrka u badsan weysay? Marka nafsaddaas waa nafsad had iyo jeer dagaal kula jirta qofka ee mu'minka ah, oo wanaaggiina waxay leedahay maxaa u badsan weysay, xumaantiina waxay leedahay maxaad u samayn weysay. Nafta noocaas waxay leedahay nafsu lawaama. Waxaa jira nafsad saddexaad oo la yidhaahdo annafsu alamaaratu bisuu, nafsadda xumaanta amarta, amarta qofka xumaanta. Naftaas waa nafta xun ee yacni qofka ku xambaaraysa daa'iman inuu shar sameeyo. Qofka nafsadda noocaas ah leh, yacni waxay amraysaa macsiyo Ilaahay, Ilahay in la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Waxay amraysaa in la sameeyo yacni shay kasta oo Ilaahay dadka ka reebay inay maaragtay ay samayso, iyo inaysan samaynin wax kasta oo wanaag ah. Waxay amartaa qofka nafsadiisa munkarka, waxay kala dagaalantaa wanaagga iyo khayrka. Waxay amartaa Ilaahayga khaaliqa in la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Waxay amartaa dadka in la dulmiyo. Marka waxaad arkaysaa nafsadda noocaas oo kaleenta ah waxaa ka buuxa cudurro, qalbigeeda waxaa ka buuxa cudurro, xaasidnimada, munaafaqnimada, nacaybka. Yacni waxaad arkaysaa wax kastoo xun inay xambaarsan tahay, iyo nijaaso kastoo akhlaaqa, akhlaaq kastoo xun oo la caayay inay xambaarsan tahay. Waa nafsadda munaafaqa ah iyo qofka mushriga ah nafsadiisa iyo gaalka. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aysan anfacaynin maal iyo carruur ilaa qofkii ola yimaado Ilaahay qalbi fiyow maahe. Nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa taquuluuna fii saaxibin lakum in antum akramtumuuhu wa atactumuuhu wa kasawtumuuhu afdaa bikum ilaa shari gaaya, wain ahantumuuhu wa acraytumuuhu wa ajactumuuhu afdaa bikum ilaa khayri gaaya. Qaluu ya rasuul Allahi, hada sharu saaxibin fi lard. Qaala fawalladii nafsii biyadih inaha lanufuusukum alatii bayna junuubikum. Wuxuu leeyahay xadiiskan Alimaam Alqurdubi ayaa soo arooriyey juska 9aad fii suurati Yuusuf. Wuxuu leeyahay: ka warrama saaxiib aad leedihiin oo haddii aad hagaajiso oo aad karaamayso oo aad maaragtay dhar siiso oo aad hagaajiso, ku geynaya meesha ugu xun ee ugu shar badan ku gaarsiinayo. Haddii aad ihaanayso oo aad dhar la'aan dhigto oo aad gaajaysiiso, khayruu ku gaarsiinaya. Waa kee saaxiibkaas? Waxay yidhaaheen saxaabadu: ninkaas waa saaxiibka dadka ugu xun. Markaasu wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam: waa nafsadiinna aad idinku jirto. Marka macnaha waxaa loo jeedaa inuu qofka nafsadiisii ka adkaado oo uu wanaagga ku khasbo oo la dagaalamo oo yacni xaqii ku celiyo. Sidee ku ogaanaysaa nafsadaada saddexdaa qaybood miday ka mid tahay? Yacni masalan, haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u aaminsan tahay oo nafsadda wanaag ma ahay wax kale aysan nafsadaada ku amraynin, yacni oo qofka uu ku xasiloon yahay oo aad ka adkaato waxyaalaha siraacaadka nafsadda soo maro, dhinac isaga riddo oo khayrkii aad ku adkaysato oo aad ka adkaato wixii shar ahaayoo dhan, qofkaas nafsaddiisa waa nafsad xasishay oo deggan. Yacni haddii ay nafsadaadu sharta ay xoog badan tahay oo adigu shar ma ahe wax kale nafsadaadii wax khayr ahba aysan ku amraynin, marka waxaa tahay nafsaddaas cagsigeeda oo nafs alamaara bisuu ayaad leedahay. Haddii ay marna khayrkii ay u badan tahay, laakiin ma marka qaarkood shartu ay gelayso, marka waxaad leedahay nafsadaadii waa lawaama, waa nafsadda yacni khayrkii iyo shartii ay ku loolamayaan.
Waxay culummada ka hadleen tilmaanta ay leedahay nafta mudma'innada ah ee tilmaamaha lagu yaqaan qofka Ilaahay siiyey nafsadaas mudma'innada ah. Waxa ugu horeeyo almudaawamatu calaa dikri illaah, had iyo jeer inay tahay nafsad Ilaahay xusuusan subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala ay had iyo jeer xusuusan tahay, hadday jiifto, hadday taagan tahay, hadday socoto, hadday suuqa joogto, hadday baabuurkeeda ku jirto, hadday dadku dhex jirto, meel kasta ay joogto Ilaah bay xusaysaa subxaana wa tacaala. Yacni waa had iyo jeer Ilaah bay xusuusan tahay jalla wacalaa. Waa tilmaanta koobaada lagu yaqaan. Waxaa lagu garanaya salaamatu sadri, qalbigeedu waa fiyow yahay, oo yacni qofkaas waxaa lagu yaqaanaa qalbigiisa inuu maaragtay daahir yahay oo qalbigiisa uu sharxan yahay. Qalbiga inuu daahir yahay waa tilmaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ee lagu garto qofka inuu salaaxi meeshii ugu dambaysay joogo. Walidaalika dadka ugu qalbi wanaagsan waxay ahaayeen nebiyaasha Ilaahay iyo rusushay ahaayeen. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam marka uu Ilaahay rasuulka ka dhigay, wuxuu Ilaahay weydiistay qalbigiisa inuu sharxo. Rabbi ishrax lii sadrii, saasuu yidhi, Ilaahuw qalbigayga sharax. Rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahuw qalbigayga sharax ayuu yidhi, oo nadiifi oo daahiri, saasuu Ilaahay weydiisay subxaanahu wa tacaala. Wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa soo arooray in nebiga isagoo yar qalbigiisii la jeexay oo la soo saaray, la yidhi hada xadu shaytaani minka, isagoo joogo maaragtay Xaliima Sacdiya la joogo waqtigii ay iyada haysay ah, inay malaa'ig u yimideen oo qalbiga ka jeexeen oo wax ka soo saareen qalbigiisa, oo la yidhi shaydaanka wuxuu kugu lahaa waatana. Habeenkii la dheelminayeyna sidoo kale waxaa ka sugnaaday nebiga in asagana habeenkaa qalbigiisa la jeexay oo la dhaqay oo la daahiriyey, oo markaa yacni xikmad iyo cilmi iyo alla kacabsi laga buuxiyey. Arrinkaas markaa yacni qalbiga yacni waxay tusinaysaa ambiyada inay ugu qalbi fiican yihiin. Maxaa yeele qalbiga waa meeshii la gelin lahaa Ilaahay barashadiisa subxaanahu wa tacaala. Qalbiga waa meeshii yacni Ilaahay laga aqoonsan lahaa, waa meeshii iimaanka uu gelayay, waa meeshii yacni wax kastoo wanaagga la gelin lahaa. Marka ambiyada ayaa ugu qalbi daahirsan. Waxaa haddii aan xoogaa wax ka sheegno cudurrada qalbiga ku dhaco, ama qalbiyada wanaagsan ama qalbiyada xun, waxyaalaha intaynaan u gudbintaa weli waxaan wadaynaa calaamadaha lagu garto nafsadda wanaagsan oo mudma'innada ah. Waxaa ka mid a waxaa lagu garta qanaacada. Qanaacada waxaa la yidhaahdaa yacni in aad ku raalli noqoto yacni wixii Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay ku siiyey inaad raalli ku noqoto. Waxaa la yidhaha rida alcabdi bima qasamahu rabbuhu lahu, yacni inuu addoonka raalli ka yahay wixii Ilaahay qayb ahaan uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Maal ha noqoto, xaas ha noqoto, carruur ha noqoto. Qanaacada waxaa la yidhahdaa alqanaacatu bilmawjuud wa tarku alxusni cala almafquud. Qanaacada waxaa la yidhahdaa wixii yaallo Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsan tahay, inaadan wixii aad weyse aadan maaragtay ka tiiraanyoonin. Nafsadda wanaagsanaa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo lagu fasiray qanaacada inaad Ilaahay ku mahdiso xaaladahaada oo dhan, Ilaahayna aad ku shukrisa nicmooyinka aan la tira koobi karin Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Hurayra, kun warican takun acbad annaas. Waxaad noqotaa nin xalaasha miirta, ee qofka dadka ugu cibaado badanaad noqonaysaa. Wa kun qanican takun ashkara annaas. Waxaad noqotaa qof qanca oo ku qanca waxa Ilaahay siiyey, waxaad noqonaysaa qofka Ilaahay ugu mahad celin badan. Xadiiskaas Ibni Maaja wariyey, waana saxiix maaragtay. Waxaa kaloo nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qanaacada uu ku soo koobay runtii wax aad u weyn, waa inaan aad u fiirinana u baahan. Nebigu wuxuu le alayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum mucaafan fii jasadi, qofkii yacni noqda mid jirkiisa uu caafimaad qabo, Oo xibnihiisu caafimaad qabaan, aaminan fii sirbihi, gurigiisana aamin ku ah, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuni lahayna haysto, faka'annamaa xiizad lahu dunyaa, wuxuu la mid yahay qofkaa qof yacni adduunyadii loo soo aruuriyey oo la siiyey adduunyadii oo dhan. Saasuu nabiga ilahi alayh isalaatu wasalaam. Ninkii caafimaad qaba, gurigiisana aamin ku qaba, wuxuu maalinkaa cunayana haysta, cuni lahaana haysto, waxaa la siiyey adduunyan oo dhan ayaa la siiyey, adduunyo oo dhan baa la siiyey. Marka nafta mudma'inada waxaa lagu yaqaana inay tahay nafsad qaanica oo aan iimaan darnayn, oo aan dadka wixiisa u hanqaltaagayn, oo aan dadka wixiisa rabin inay ka qaadato. Nafsaddaa tilmaanta lagu yaqaanay ka mid tahay. Qanaacada aan sheegayno, yacni qofka Ilaahay risqiisa inuu ku qanacaa loo baahan yahay, laakiin qofka khayrka lagama qanaaco qaato. Khayrka waxaa loo jeedaa inaad masalan tidhaahdo, khalaas, aniga intaanoo salaadaan tukadaa, intaan maarata intaanaan ku qancaya. Khayrka lama raba inaad intaa haysata aad ku qanacdo. Khayrka waxaa la rabaa inaad horay u socoto oo dadka kaa sarreeya aad fiiriso, imisaa kaa horrayso, xaggee maraysaa, khayrkii xaggee ka maraysaa. Waa inaad markaa kor u socotaa oo aad qanaaca maaragtay aadan khayrkii wax yar ku qancin. Ilaa meesha nebiyaasha soco haddaad rabtid, waa lagu ogol yahay. Nin baa gabyo wuxuu yidhi: araa rijaalan biadna diin, araa rijaalan biadna diini qad qanacuu. Rag waxaan arkay buu yidhi diinta waxa ugu yar ayay ku qanceen, inta ugu yar. Walaa araahum raduu fi lcayshi biduuni, waxaana uma arka buu yidhi inay noloshii raalli ku yihiin meesha ugu hoosayso yar. Ma raba, ma yeelaya meel yar inuu joogo, adduunka ka joogo. Wuxuu rabaa meesha ugu sarraysa inuu gaaro. Diintiina wuxuu rabaa wax yar inuu ka haysto, meesha ugu hoosayso uu ka joogo. Fastagni bidiini can dunya almuluuk kama istagna almuluuku bidunyaahum can iddiini. Waxaad ku kaaftoontaa diinta, hani ka noqo oo waxaad noqotaa qof ka taajiray diinta, sida maaragtay waxaad kaga kaaftoontaa adduunyada boqorrada iyo dadka maalqabeenka adduunyadooda, sida ayagaba ay ugu kaaftoomeen boqortooyadooda oo diinta ay uga kaaftoomeen. Haddii aan u nimaadno yacni cudurrada ku dhaca jirka, ku dhaca qalbiga, saan soo sheegnay cudurka waa laba nooc. Midna wuxuu ku dhacaa nafsadda, midna wuxuu ku dhacaa jirka. Kan jirka ku dhaca culammadu waxay yidhaahdeen waa qof wax cudur ka leexinaya qofka toosnaantiisii, wax u dhimaayo, yacni waxay fasahaadinaysaa garashadiisii, waxay fasahaadinaysaa xooggiisii. Yacni markaa haddii arrinkaa marka cudurka uu ku dhaco, waxaa dhici karta qofkii inuu indhaha beelo ama inuu dhego beelo maaragtay, ama xooggiisii cuntada uu ku shiidayey inuu wax noqdo, cunto cuni waayo qofkii ama waxba qaadan waayo. Yacni waxaa dhici karto yacni inuu nacbaysto cuntooyin wax u tari lahaa isaga, saasoo kale. Marka cudurrada jirka ku dhaca waa garanaynaa sida dadka ay u galaan. Waxay beddelaan qofkii oo dhan bay dhibaato u geystaan. Cudurka qalbiga ku dhaco sidoo kale, sida Sheekh Islaam Taymiya uu leeyahay, wuxuu yidhi waa fasaadka nooc ka mid ah oo fasahaadinayo qofka aragtidiisii iyo doonitaankiisii, aragtidii uu sida saxda wax u arki lahaa iyo doonistiisa oo wax wanaagsan uu dooni lahaa. Marka wuxuu yidhi fatusawiruhu bishubahaat alatii tacridu lahu xataa laa yara alxaqa aw yaraahu calaa khilaafi ma huwa calayh wa iraadatihi bixaysu yubqidu alxaqa annaafic wa yuxibu albaatil addaar. Qofkaa waxaa tasawurkiisa uu noqonayaa waxa sida ay saxda u yihiin maaha, si kale uu arkaya. Xaqiibu wuxuu arkaa inuu baatil yahay, yacni wuxuu doonaa wax xun ayuu doonayaa. Markaa nafsadiisii waxaa ku dhacay indhala-aanaa ku dhacday, dhaawacaa gaaray. Yacni xaqay wax taraayay ayuu necab yahay, wuxuu jecel yahay baatilkii isaga dhibayay. Marka fasirka noocaasoo kaleenta maradka, culammada qaar waxay yidhaahdeen waxay ku fasireen shaki inuu yahay.
Cudurka shakiga la yidhaahdo, sida uu ku fasiray Mujaahid iyo Qataada ay ku fasireen, Ilaahay markuu yidhi fii quluubihim marad, nimanka munaafiqiinta ah waxaa qalbigooda ku jira cudur. Fii quluubihim marad, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa ku jira quluubtooda cuduraa ku jira. Cudurkaas waxay ku fasireen munaafiqiinta shakiyaa ku jiro, diintii iyo xaqii iyo khayrkii iyo nebiga risaaladiisii ayaa shaki kaga jira. Marka waa cudur shakiga ku dhacay qalbigooda. Marna waxaa lagu fasiraa shahwada ee qofka zinada jecel oo inuu xaaraan maaragtay zinaysta raba, sida ay ku fasireen mufasiriinta qaar aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Haweenka nebiga waxaa la yidhi ha xijaabtaan maaragtay, ama yaysan ku hadlin hadal jilicsan, yaysan nimanka kula hadlin, oo markaa hunguri uu ka galo midka qalbiga ka jiran. Kaa qalbiga ka jiran waxaa lagu fasiray inuu yahay maradkaas maradu shahwa, waa nin hunguriyeynayo naag kastuu arko, xataa haweenka nebiga ha noqdaane. Marka yacni marka waa cudurka noocaas oo kaleentaa. Marka cudurrada ku dhaca qalbiga waa cudurro keeno maaragtay idiraabaad nafsiya iyo qofka qalbigiisii inuu legdamo oo uu wareero, marka oo qofka uu dareemayo inuusan deganayn, qalbigiisii inuusan deganayn. Waxaa ka dhalanaya markaa ficillo inuu sameeyo yacni asaga dhibaysa naftiisa, dadka ku hareeraysana dhibayso. Haddii aan maaragtay culummada quluubta waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Qalbiga koobaad waxay dhahen waa qalbi saxiixa, alqalbu saxiix. Qalbigaas waxa waa qalbiga fiyow oo qofka uusan badbaadayn inuu aakhara qalbigaasoo kale la taga maahe, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta maal iyo carruur aysan waxba taraynin ilaa qofkii Ilaahay ula yimaado subxaanahu wa tacaala qalbi fiyow ma ahe. Waxaa kaloo qalbiga fiyow lagu qeexay, waxaa la yidhi waa qalbiga ka nabadgalay shahwo kasta tukhaalifu amra Allahi wa nahyih wa min kulli shubhatin tucaaridu khabarah. Wuxuu ka nabadgalay qalbigaas shahwo kasta oo ku xambaarta amarka Ilaahay inuu qaadan waayo, waxa Ilaahay uu ka reebayna inuu ka hari waayo. Shahwadaas ku xambaaraysa masala waxaa dadka ha dulminin, ha zinaysanin, khamriga ha cabbin, been ha sheegin, dadka ha xamanin, ayaa Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala. Marka shahwadiisii waxay ku xambaaraysaa inuu dadkii mar walba xanto, inuu dadkii inuu been sheego, inuu khamrigii cabo, inuu zinaysto ayay ku xambaaraysaa nafsadiisii. Ilaahay wuxuu ka reebayna ka hari maayo, amarkii Ilaahayna wuu khilaafaa. Salaada ha la tukado, yacni ilmahaadii nafaqayso waa waajib, waxyaalaha waajibka ahna inuu diido inuu fuliyo, waxa laga reebayna inuu ku tunto. Wuxuu ka nabadgalay bay yidhahen culummada wa salima min taxkiimi gayri rasuuli. Wuxuu ka nabadgalay inuu ka xukun dhigto rasuulka Ilaahay waxaan ahayn. Marka rasuulka Ilaahay waxaan ka ahayn oo xukun u goynayo ma jiro. Qalbiga waa qalbi fiyo oo raalli wuxuu ku yahay xukunka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaha addoonnimadiisii baa saafi noqotay. Xagga doonitaanka waxa uu rabo wuxuu rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, xagga jacaylka wuxuu jecel yahay Ilaahay, xagga tala saarashada Ilaah buu tala saartaa, yacni xagga cabsida, rajaha, yacni camalkiisoo dhanna khaalis ayuu noqday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, marka qofka hadduu wax jeclaanayo Ilaahay daraaddiisu wax u jeclaadaa, hadduu caroonayo Ilaahay dartiisu u caroodaa, hadduu wax bixinayo Ilaahay dartiisu wax u bixiyaa, hadduu wax diidayo Ilaahay dartiisu wax u diidaa. Yacni marka qofka wuxuu ka nabadgelayaa Ilaahay khayrkiisa inuu hoggaansamo subxaana wa tacaala. Qofka markaa noocaasoo kaleenta ah waxaa la yidhahdaa qalbigaas waa qalbi fiyow, yacni nabadgalay, yacni qof uu ka hormarina ma jira Ilaahay iyo rasuulkiisa xukunkooda. Camalka yacni Ilaahay buu subxaana wa tacaala ugu hoggaansan yahay, sida Ilahay yidhi subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illahi wa rasuulih. Dadka Ilaahay rumeeyeyo ha kala hormarina Ilaah iyo rasuulkiisa
Xukun iyo arrin ha kala hormarina intayna goynin ka hor, oo waxaad sugtaan Ilaahay rasuulkiisa waxay ka yidhaahdaan xukunkaas. Markaa qofka qalbigaas waa qalbi fiyow, waa qalbi nabadgalay. Qalbiga ku soo xigo waa qalbi dhintay. Qalbi dhintay, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qalbigaa dhintay wuxuu ka soo horjeedaa qalbiga aan soo sheegnay. Ilaahay ma yaqaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma caabudo oo amarka Ilaahay ma qaato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu jecel yahay ma sameeyo, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ma sameeyo. Wuxuu qofkaa la taagan yahay shahwadiisa meeshay u kaxayso, waxa uu jecel yahay ayuu daba socdaa had iyo jeer. Macmacaanka nafsadda ayuu daba socdaa, yacni xataa ha noqdaan wax Ilaahay necab yahay subxaanahu wa tacaala. Dad badanaad arkaysaa oo laga kari laayahay waxa Ilaahay uu ka caroonayo subxana, isaga shaqadiisa ma aha. Yacni hadduusan salaad tukan, war waa dembi weyn inaad salaada ka tagto, shaqadiis maaha. Kaanahu war zinadan waa xaaraan, yacni waaba qoslaya markaa u sheegto oo tiraa zinada waa xaaraan, waaba maaragtay xoolaha dadkuu dhacayaa, yacni raganimo u haystaa, waxbuu dilayaa, raganimo u haystaa. Yacni xumaanta wax kasta oo weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn uu samaynayaa, maca daalika qalbigiisa waxba taaban maayo, waxba danqan maayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yacni Ilaahay u hoggaansamo ama Ilaahay khilaafsan yahay ma dareemayo. Marka qalbigaas waxaa la mutacabid ligayr illaah, Ilaahay hayrkiisuu caabudayaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu wax jeclaado, hawadiisuu ku jeclaanaya. Hadduu wax naco, hawadiisaa kolba necbaysiinayso. Hadduu wax bixinayo, sida hawadiisa jeceshu wax u bixiyaa. Hadduu wax diidaayo, hawadiisuu meeshay u kaxaysu wax u diidaa. Marka sida asaga nafsadiisu ay kaxaynaysa ayuu markaa ayaa agtiisa laga doortay, yacni taasuu jecel yahay. Ilaahay raalli ahaanshadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligelintiisa midna maaragtay shaqadiisa ma aha. Marka yacni qalbigaas waa qalbi dhintay. Qofka qalbigaas wuxuu ku sakhradaysan yahay macaasida iyo dunuubta ayuu ku sakhraansan yahay. Yacni wuxuu raacsan yahay shaydaan kasta oo madax adag ayuu raacaya, wax kastaoo baatila ayuu raacaya. Qalbigaas marka qofka qalbigaas iska leh waa jiran yahay. Haddii culammadu waxay yidhahdeen la dhaqanka qofkaasna waa sun, haddaad la fadhiisato qofka noocaasana waa ku halaagaya. Marka dadka noocaasa waa dad Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala, oo waa in laga cararaa. Dad badana arkaysaa oo saas noocaasa oo aad la yaabaysa, ka cudubilaysanayso waxa uu samaynayo. Mujtamacaadka gaalada waa arkaysa, gaaladu wax kastay sameeyaan. Marka qofka had iyo jeer waxa la samaynaa oo dhan ayuu daba socdaa. Wuxuu leeyahay waxaasay gaalada sameeyaan, waxaasaa la sameeya, waxaa la sameeya, wax allaala wixii xumaan oo dhan asaga kuusoo tabinayo. Qofka marka noocaasoo kaleento oo qalbigiisa uu dhintay, inaad saaxiib la tahay ama la fadhiisato, adigaa ku sumoobayo, adigaa ku halaagsamayo. Qalbiga saddexaad waa qalbi jiran, alqalbu lmariid, waa qalbiga buko. Qalbigaas waxaa la yidhi qaybna wuu nool yahay oo wuxuu ka haystaa xayaatadii, dhinacuu ka haystaa. Khayrka waa jecel yahay, mararka qaarkood Ilaahay buu tala saartaa, Ilaahay buu maaragtay caabudayaa mararka qaarkood, waxaa ku jira Ilaahay jacaylkiisa. Dhinaca kale shahwooyinkii iyo wixii kalena way ku jiraan. Marka waxaa ku loolamaayo yacni khayr iyo shar ayaa ku loolamaayo, laba daaci ayaa ku loolamayso. Dhinac waxaa ku jira xaasidnimo iyo kibir iyo dhinac waxbaa kaga jiro, dhinacna khayrkiibaa ku jiro. Qalbigii markaa labadaasaa wax ku shubayso, yacni midna khayrka iyo wuxuu ugu yeeraa daartii aakharo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, midna wuxuu ugu yeeraa Ilaahay adduunkaanuu ugu yeeraa iyo Ilaahay la caasiyo subxaana wa tacaala. Labadaas markaa kii ku guulaysta ayuu marba raaci doonaa. Haddii uu ku xoog badiyo ninka xun, wuxuu raacayaa ninka xunuu raacaya. Hadduu ninka ahlu khayrka ah ku guulaystana, daaciga khayrka hadduu ku guulaystana, wuxuu raacayaa dhinaca khayrka ayuu raacaya. Qalbiga jiran maxaa lagu garanayaa? Calaamooyinka lagu garta qalbiga jiran waxa ugu horeeyo, yacni Qofka inuusan ka xanuunsan ee dembiga iyo macaasida inaysan dhibaynin, iyo inuusan xaqii garanaynin, iyo caqaa'idka faasidka ah ee xun inaysan wax damqasho ah ku haynin, yacni qalbigaas waa jiran yahay, waa calaamad lagu garto. Haddaad aragtay inaad maaragtay isan ku dhibaynin dembiga, inaad maaragtay xaaraan samayso inaysan waxba kaa dhibaynin, beentii aysan ku dhibaynin, xantii aysan ku dhibaynin, ee aqoon darrada diinta kaa haysata aysan ku dhibaynin, wax ku dhibaaba aysan jirin oo dunuub ah, qalbigaada ogow waxa waa dhintay, waa qalbi jiran. Markaasaa ula soco. Arrinka labaadoo lagu garanayo qalbiga jiran waa inuu ka fogaadaa had iyo jeer waxa wax taraya, daawada wax taraysaoo qalbiga uu ku daawoobayo inuu ka cararo, inuu u cararo cudurka qalbiga baabi'inayo, inuu ka fogaado waxyaalaha qalbiga nafaqaynayo ama qada siinayo, wanaajinayo, inuu ka cararo had iyo jeer oo uu u cararo yacni wax sun ah oo qalbigiisii dilayo. Ina waa calaamad lagu garto qalbiga inuu jiran yahay. Daawada qadada qalbiga wuxuu leeyahay waxuu ku nool yahay oo sida jirkaada qada iyo quraac iyo casho aad u cunayso ayuu wuxuu u baahan yahay qalbigaada qada iyo quraac iyo casho u baahan yahay iyo in wax u dhexeeyo. Marka qadada ugu maaragtay wanaagsan ee qalbiga uu ku qadeeyo waa iimaanka, Ilaah rumayntiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jacaylkiisa jalla wacalaa. Inaad maaragtay alla rumayso, iimaanka ayaa ah waxa ugu maaragtay qadada qalbiga. Ilaahay barashadiisa qalbiga qadadiisa ah, waxaa Ilaahay xusidiisa qalbiga qadadiisa ah. Marka daawada ugu wanaagsanna waa Qur'aanka. Qofkii markaa nafaqadii qalbiga noolayn lahaydna yacni waa ka cararaya, yacni daawadii Qur-aanka qalbiga daaweyn lahayd oo Qur-aanka ahna waa ka cararaya. Qur-aankii laguma karaa inuu dhegaysto, inuu macnihiisii fiiriyo, inuu akhristo, ma lagu karaayo. Ogow qalbigaada waa jiran yahay, waa jiran tahay, ogow qalbigaada. Maxaa yeelay daawadii uu qalbiga ku daawoobi lahayaa ka cararaysaa. Qadadii oo ah alla rumaynta iyo Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala iyo tala saarashada Alleh iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku xidhan tahay oo ah qadadii maaragtay qalbiga, ma rabtid. Haddii aad taa rabin oo aad ka cararaysa iimaanka iyo daacada iyo khayrka, waxaad ogaataa qalbigaada waa jiran yahay. Isbitaal in lagu carara u baahan tahay, emergency in lagu geeya u baahan tahay, intensive care in lagu geeya u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay qalbigan in dhaqso, si dhaqsi ah inaad maaragtay u geysa isbitaal. Marka calaamadaasaa lagu garanaya qalbiga inuu jiran yahay. Calaamadda lagu garanaya inuu fiyow yahay qalbiga waxay culummada yidhaahdeen alirtixaalu can addunya xataa yanzila bilaakhira wayaxila fiiha xataa kaannahu min ahliha. Yacni inuu adduun ka guuro qalbigaada markuu ugu caafimaad badan yahay waa marka aad ka guurta adduun oo reer aakhara lagugu xisaabiyo. Adduun oo idil aad ka guurto oo lagugu tiriyo inaad tahay reero aakharo, oo qofka aad moodaysa inuu dhex degan yahay aakhare inuu joogo oo adduunka dhan ka maqan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Cabdullaahi bnu Cumar uu nabiga garabka qabtay, markaas wuxuu ku yidhi: adduunyada waxaad ku noqotaa qof qariib ah ama qof jid goynayo oo maaragtay musaafir ah. Magaalada qof maraayo cawada maanta noo yimid, hadda ragga noo yimid ee gobollada nooga yimid, magaalada uu joogaa xoogaa yar wax ka qabsanaya, kadib waa ka tegaya. Marka wuxuu ku yidhi nebiga saa noquu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Marka qofku waxaa lagu garanaya adduunyada inuu ka zaahido oo reer aakhara isku xisaabiyo. Calaamada ugu weyn waaye inuu qalbigaa fiyow yahay. Hadduu qofkii aakhare inuu dhex taagan yahay had iyo jeer uu ka walwalayo oo uu aakhare ku xisaabtamayo oo habeen iyo maalinba uu ka walwalayo qalbigiisa aakharo, qofkaas waa qof qalbi fiyow, waa qalbigaas. Calaamadda labaad oo lagu garanaya waxay yidhaahdeen maaragtay waa inuu qofka saaxiibkiisa had iyo jeer la dagaalamo.
Oo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiro, ee Ilaahay jeclaysiiye subxaanahu wa tacaala, yacni saasoo kale oo qofka uu ka jeesto Ilaahay jacaylkiisa maaha, jacaylada ka o dhan uu isaga sii jeesto. Qalbigaasna waa qalbi aad iyo aad maaragtay calaamadda lagu gartay ka mid tahay. Calaamadda saddexaad waxay yidhahdeen culummada, wuxuu ka xanuunsadaa qalbiga ee fiyow inay dhaafeen daacada Ilaahay, waa ka xanuunsadaa. Masalan, yacni jamaacaduu ku tukan jiray salaada, dhowr jamaaca ka baaqatay, salaaddii jamaacaduu tegi waayey, waa xanuunsanaya. Juskiisiiyuu akhrisan waayey maalinka, waa xanuunsanaya. Khayrkiibuu dadkii uga hormareen, isaga gadaal uu maraya, waa xanuunsanaya. Daacadii inay dhaaftuu ka xanuunsanaya. Ragga saxaabada qaarkood waxaa la sheegay hadday salaadda jamaacada dhaafto in loo tacsiyeyn jiray, oo maalinkaas ay u ahayd maalin madow, oo qofka yacni maalintaas ay ahayd maalin uu dhintay, maalinta uu juskiisa akhrisan iyo raatibkiisa inay noqotay maaragtay maalin xun inay ku tahay. Daacada inuu ka fakero had iyo jeer iyo Ilaahay caabudidiisa subxaanahu wa tacaala, oo uu ka xanuunsado dhaafidda ay dhaaftay Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu gartaa qalbiga fiyow yacni inuu u hilowsan yahay had iyo jeer, yacni sida qof baahan uu hunguri ugu jecel yahay oo kale iyo cabbitaanka ah, inuu u hilowsan yahay inuu u shaqeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga dhiga dadka noocaas oo kaleenta ah. Yacni waxa qofka inuu jecel yahay inuu Ilaahay caabudo, Ilaahay diintiisa inuu u adeego, inuu maaragtay jidka wanaagsan inuu had iyo jeer khidmadeeda u taagan yahay, inuu Islaamka u taagan yahay. Siday saxaabada ahaayeen, nafsadoodii iyo maalkoodii iyo waxoodii dhan waxay siiyeen Ilaah bay siiyeen subxaana wa tacaala. Marka yacni qofkaas wuxuu u hilowsan yahay had iyo jeer inuu Ilaahay diintiisa u taagan yahay, inuu Ilaahay wuxuu raalli ka yahay sameeyo. Nafsadiisa iyo maalkiisa iyo wax alaala wuxuu leeyahay oo dhan ayuu Ilaahay u huraa subxaana wa tacaala. Marka waa calaamadda lagu yaqaan saxaabadana. Waa arkaysaa noloshoodii o dhan waxay ku dhammaysteen inay Ilaahay u khidmeeyaan diintiisa subxaana wa tacaala, inay nafsadooda u huraan. Marka qalbiga fiican saasaa lagu garanaya. Wuxuu dhihi jiray nin la yidhaha Yaxya ibnu Mucaad: "Man sura bikhidmati illahi sarat alashyaau kulaha bikhidmatihi, waman qarat caynuhu billahi qarat cuyuunu kula axadi binnadri ilayhi." Man sara bikhidmati illaahi, Ilaahay inuu u adeego qofka ay farax geliso, sarat alashyaau kulaha bikhidmatihi, waxyaalaha kasta waxay ku farxaan inay u adeegaan isaga. Waman qarat caynuhu billaah, qofkii indhihiisu Ilaahay ku qabowsadaan subxaanahu wa tacaala, qarat cuyuunu kula axadin binnadri ilayhi, qof kasta inuu fiiriyo ayay ishiisa ku qabowsanaysaa. Marka waxaa lagu yaqaana qofka Ilaahay diintiisa inuu u khidmeeyo, inuu u taagan yahay, qalbiga fiyo ayaa lagu yaqaanaa. Calaamadda kaloo lagu garanaa waa hal shay ayaa murugtiisu tahay oo keliya, hal hami ayuu xambaarsan yahay. Hadduu waaga u baryo, hadduu gabalka u dhaco, hadduu 10 jir yahay, hadduu 50 jir yahay, hadduu 70 jir yahay, hadday gabar tahay, hadduu oday yahay, hadduu maalqabeen yahay, hadduu faqiir yahay, hal hami ayuu leeyahay. Hamigaas muxuu yahay? Ilaahay inuu adeeca subxaanahu wa tacaala, Ilaahay raalli ahaanshadiisa inuu gaaro ayuu ka fekeraya. Hamigaasuu xambaarsan yahay: sidee Ilaahay kaaga raalli noqdaa, sidee u gaartaa manzilo sare jannada Ilaahay kaaga siiyaa subxaana wa tacaala. Hamigaas keliyuu leeyahay, ham alaakhira ayuu leeyahay. Waxa kale waa iska secondary, way soo raacayaan, laakiin hamiga ugu weyn oo uu xambaarsan yahay waa hamiga. Tilmaanta lixaad oo lagu garto waa in uu wakhtigiisa ku bakhaylo, oo Ilaahay adeeciddiisa wakhtigiisa inuusan luminin. Qofka ugu xoolo jecel sida xoolihiisa ugu bakhaylo si ka daran waa inuu ugu bakhaylaa wakhtigiisa. Ma ogola inuu one minute meel ku lumiyo. Walidaalika Ilahay markuu tilmaamayo dadka saalixiinta ama addoommada Allah uu leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuu dhihi jiray, Allah waa ki yidhi subxaana wa tacaala: "Waidaa maruu billagwi maruu kiraama." Hadday soo maraan Yacni wax xun hadday soo laqwi hadday soo maraan, laqwi waxaan macno lahayn, wax waqti dhumisa hadday soo agmaraan, waxay agmaraan maaragtay iyagoo wanaagsan oo sharaf leh ayay ka gudbaan. Waxay dhihi jireen salafka qaarkood, waxay ku dhihi jireen markuu nin yidhaahdo istaag bal aan saacad xoogaa kula hadle, wuxuu dhihi jiray awqif haadihi, jooji maaragtay qoraxda, qoraxda jooji, timaa igu socdo, cimrigayga waa xisaabsan yahay, waa neef, waa seconds, waa minutes, waa hours, waa days, waa nights, waktiga waa igu socdaa, marka ha iga luminin waktiga, waxbaan qabsanayaahe. Ama cibaaduu samaysanaa, ama cilmiyuu baranayaa, ama qur'aan uu akhrisanaya, ama dacwuu gudanayaa, ama ilmihiisiyuu u shaqaysanayaa, ama yacni qofkii saacad daqiiqad ma dayacayo. Waa calaamadda lagu yaqaano. Laakiin haddaa aragto qof laqwi iska agtaagan maantao dhan, TV ku dhammaysanaya saacado ciiddaa ka badan, yacni fadhi ku dirir iska dhex fadhiyo, haddii hadda uu ka tago habeenkii inta ugu dam ugu yidhaha lagu xiro meesha, berri haddana marka la furaa subaxdii waa ninka ugu horreeya iyadoon la furin uu soo istaagaa meeshii. Yacni waxa qofka qalbigiisi waa dhintay, waa tegay qofka. Haweenta sidaasoo kale iyadana yacni maantao dhan waste of time, waqti iska fadhisa, naaga intay meel la fadhiisato maantoon la sheekayna wax laga sheekaynana aadan garanaynin, maantoonan dembi iyo xan lagu jiro, qofka qalbigiisa ma fiyo, waa jiran yahay. Marka calaamadaasna waa calaamadda lagu garto inuu bakhiil ku yahay wakhtigiisa. Calaamadda kaloo lagu garto waxaa ka mid ah haddii qofkaas salaad uu galo, salaadiisaas waxay ka qaadaa murugta iyo walwalka iyo adduunya o dhan ayay ilowsiisaa, oo salaaddii markuu tukana ayuu ku raaxaystaa. Waa calaamadda qalbiga lagu garto. Saasayna ahaan jireen nebiga markii idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Nabiga markii arrin culus ku timaado oo arrimo waaweyn ay ku yimaadaan, nabiga salaaddu u carari jiray, waa tukan jiray. Markaasaa walwalkii iyo fakarkii iyo maaragtay wareerkii o dhan Ilahay ka qaadi jiray subxaana wa tacaala. Wuxuu ku raaxaysan jiray nicmadiisa waxay ahayd salaada. Wa jucilat qurat caynii fi salaa, waxaa la yeelay ishayda meeshay ku qabowsanaysay salaada. Qalbigiisa wuxuu ku farxaa salaada. Waa calaamadda qalbiga fi lagu garto. Ama hadduusan qalbigaadii khushuucsanayn, salaaddii markaa gashay markaa ka baxday isku mid tahay, waxaa qalbigaada ma fiyoobe ogow. Wuxuu u baahan yahay in la daaweeyo, wuxuu u baahan yahay kaniini fara badan uu u baahan yahay, irbado fara badan uu u baahan yahay, emergency in la geeyo u baahan yahay. Maxaa yeelay salaaddii waxba kama dareemayo, wax khushuuca male, dhadhan male, raaxa ma dareemayo. Wuxuu sameeyey keliya yacni foorfoorarsi istaagaya, waa physical, some physical, laakiin wax dareena kuma laha. Calaamadda lagu garto waxaa ka mid ah qalbiga fiyow inuusan Ilaahay xusidiisa uusan ka daalin, inuusan ka noogin Ilaahay weheshigiisa subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay xusidiisa had ya jeer uu wado oo uusan ka noogin. Ilaahay malaa'igta wuxuu noogu sheegay inaysan maaragtay yacni fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu bileyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Hadday kibraan dadkan bini aadamka ah oo ay ka kibraan Ilaahay xusidiisa subxaana wa tacaala iyo Ilaahay caabudidiisa jala wacalaa, hadday ka kibraan kuwa Ilaahay agtiisa ah subxaana wa tacaala, faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu bileyli waannahaar, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa agtiisa ah ayaa habeen iyo maalin Ilaahay xusa caabudaya subxaana wa tacaala, wahum laa yas'amuun, mana noogaan, kama daalayaan. Bal qofka muuminka qalbigiisa fiyow yahay, cibaadada waa cibaaday usii furaysaa, yacni khayrba khayr uu usii furayaa, wanaagba wanaag buu usii furaya. Marka kama noogaan yacni Ilaahay xusidiisa subxaana wa tacala. See Ilaahay looga daalaya xusidiisa, Ilaahayga quruxda badan leh, jamaalka badan leh, kariimka ah, tilmaamaha aragteen iskale jala wacala, yacni sidee Ilaahay looga noogaya, see uga daalaysaa Ilaahay caabudiisa subxaana wa tacaala? Marka qalbiga fiyow kama noogo Ilaahay xusidiisa subxaana wa tacaala. Arrinta sagaalaad in sha Allahu tacaala ee lagu garta qalbiga fiyow, Ilahay hana siiya subxaana wa tacaala, waa inuu qofka alihtimaam bitasxiixi alcamali acdama minhu bilcamal. Qofka inuu ka murgo camalkiisa qualitigiisa inuu hagaajiyo, Inuu hagaajiyo camalka uu samaynayo noociisa inta uu ka fakerayo camalka naftiisa. Waxaa lagu yaqaanaa qalbiga wanaagsan inuu yidhaahdo: salaadan sidii Ilaahay rabay ma u tukatay? Sadaqadan sidii Ilaahay rabay ma u bixisay? Yacni Qur-aankan sidii Ilaahay rabay ma u baratay? Yacni waa qof ikhlaaska ku dadaalayo in camalkiisa uu ka dhiga camal yacni nooc fiicanna, ilaa camalka Ilaahay wuxuu fiirinaa ka wanaagsan keliya. Yacni huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaah subxaana wa tacala waa kan geeriya nolol abuuray, wuxuu si uu idiin imtixaano kiinii camal wanaagsan, maaha kii camal badan, kii camal wanaagsan. Marka wuxuu ka fakeraa qalbiga wanaagsan inuu camalkiisi hagaajiyo, qualitygiisa. Camalka waxaa lagu hagaajiyaa waa la yaqaanaa, yacni ikhlaaska, mutaabacada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii Ilaahay u amray inuu u sameeyo, waa tilmaanta lagu yaqaano. Haddii aan insha Allahu taa ka gudubno sababaha keeno qalbiga inuu jirrado, waxaa ugu horeeya fitnooyinka. Fitnooyinka qalbiga uu la kulmaayo ayaa ugu badan ee asbaabta Ilaahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Fitnooyinkaas waa laba qaybood: waa shubuhaadka, waxyaalaha diinta shaki kaa gelinayo, waxyaalaha iimaanka arkaantiisa shakiga kaa gelinayo, waa shubuhaadaa la yidhaahdaa. Ilaahay jiritaankiisa waxa shaki kaa geliyo, Qur-aanka inuu xaq yahay waxa shaki kaa geliyo, shareecada Islaamka inay cadaalad tahay waxa shakiga kaa geliyo. Iyo arrinka labaad oo shahwooyinka, qofka waxa uu jecel yahay, shahwooyinka waxa haya shahwo, waa maal jecel yahay, waa naago jecel yahay, fasaad, wuxuu rabaa zine iyo balaayo inuu maanta o dhan ku dhex jiro. Wuxuu rabaa maaragtay, waxaa haysta shahwada madaxtinimada, qof walba waa dilayaa si uu kursi u helo. Yacni waxaa haya fasaad xagga caqiidada ah. Marka fitnooyinkaas waxay jiro ku ridaan quluubta. Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu leeyahy, Allah ka raali noqdee, Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan xadiisyaa badan waaye, tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiir. Fitnooyinka waxaa loo bandhigaa quluubta, ayay ku dhacaan fitnooyinka, cuudan cuudan, sida darinta oo kale, laan iyo darinta marka la falkinayo, haweenkaa yaqaan, marka kan la soo rogo kanaa la soo rogaa, kan marka la soo rogo kana la soo rogo, waa la isdaba mariya, way isdaba socdaan, ama waxaa la tidacayaba. Marka yacni fitnooyinka way isu kala bedelaan waay qofka qalbigiisa. Fitnadaanaa imaanayso, tanaa kuu bedelaysa, mid kalaa imaanayso, tanaa kuu bedelaysa, mid kalaa imaanayso. Marka Nabigu wuxuu leeyahy saasay isugu bedelaan sida darinta loo falkiyo oo kale. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbigii la cabsiiyo fitnooyinka, fitnada cabba, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, waxaa lagu.